Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray wariyahayaga Saadiq Cabdishidane.
Maqribnimadii caawa ayuu Cadaado soo gaaray Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, oo safar dhinaca dhulka Dhuusamareeb kaga soo ambabaxay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo golayaasha baarlamaanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Socdaalka waxaa ku welinayay xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa ugu horreyntii ra-iisul wasaare Khayre ku soo dhoweeyey Cadaado.
Dhulkuu soo maray aad iyo aad buu u galabta. Mudanayaal marweyn, waxaa Ilaahay ka rajeynayaa siyaarada ra-iisul wasaaruhu inay noqoto siyaaro wax ku ool ah oo wax badan oo horumar iyo nabad iyo wanaag loo soo jiiday inay noqotaan Ilaahay ka rajeynayna. Mudanayaal marweyn, waqti waa waqti ciriiri ah.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre mar kale waxa uu ku celiyey midnimada Galmudug in la helo iyo Galmudug loo dhammaystiran yahay, islamarkaasna deegaanka uu yimid xal u helidda xaaladda siyaasadeed ee Galmudug.
In la dhammaystiro dhammaan hay-adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Dhammaan dadka reer Galmudug waxay u soo diyaargaroobeen in haddii wax khilaafa uu ka dhex jiray Galmudug la xalliyo, la isu keeno ummadda, laga wada hadlo, la sameeyo nidaam shaqaynaya oo ay reer Galmudug u dhan yihiin, cidina aanay cid sadbursi ku samaynin. Oo waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas. Tallaabada mustaqbalka Galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer Galmudug.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.